Iyadoo lagu guda jiro toddobaadkii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa guud ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose laga dareemayaa diyaargarow ku saabsan maalinta Ciidulfidriga ee fooda inagu soo heesa. Goobaha diyaargarowga ku culus uu ka socda waxaa ka mid ah suuqa weyn ee dharka magaalada Kismaayo oo saxaamad bulsho laga dareemayay maalmihii u dambeeyay ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Qaar ka mid ah bulshada usoo dukaameysi tagtay suuqa oo u badnaa dhalinyarada qeybaheeda kala duwan ayaa si isku mid ah u muujiyay dareenkooda ku aadan diyaargarowga maalinta Ciidulfidriga.
Magacay waa Fartuun Yusuf Aadan. Waxaan joogaa suuq weynaha Kismaayo, dhexdiisa suuqa weyn. Waxaa isku diyaarinaynaa ciidda. Waxaa isku diyaarinaynaa ciidda, waayo waxaa arkaysa dadka aad iyo aad fara badan joogaan suuqa, ciid isku diyaarinaa, farxadda ciidda ka muuqato.
10kii dambe marka dadku waa ciid bay isku diyaarinayaan, farxad iyagii carruurtoodii. Marka maasha Allah, anigii aad iyo aad oo aan hadda u soo baxay suuqa. Marka sidii farxadda dadku u qaybsan jireen baan la qaybsanaya, waa ciidayaa, ciiddeyda adeeganayaa. Marka maasha Allah.
Bulshada ku dhaqan degmada Kismaayo aad baa looga iidayaa, aad baa loo faraxsan yahay. Waxaan soo dhaweynayaa in masaakiinta iyo bulshada waxyaalihii aan awoodin laga qayb qaato, iidooda la iidsiiyo, iid wanaagsan say noqoto, bulshada wada iido, Ramadaankana nabad noogu dhammaado.
Maanta si wanaagsan baan usoo yaan suuq soo aadnay. Insha Allah maanta waxaan soo iibsanay dharka si fiican baana loo dadka ay u diyaar garoobeen inay farxadda ciidda ay macnaha ay u diyaar garoobaan. Waa ujeedaan dadkii maanta suuq wax walba ay iibsan hayaan, sida ciyaalkii baa la wadaa oo maxaa dhihi jiray oo dharka loo iibinaya, dadka iyaga baa dharka iibsanayo. Si weyn baa insha Allah yaa loogu diyaar garoobaya ciidda. Ma Ilahay waxaan ka codbayaynaa in ciidan uu si wanaagsan u gaarsiiyo, maalmo yaraa ka dhiman.
Ganacsatada iibiya dharka qeybaheeda kala duwan ayaa dhankooda muuqaal baahiyaha STN u sheegay in ciidani ka wanaagsan tahay ciidihii hore, ayna bulshada si wanaagsan u adeeganayaan.
Bulshada aad iyo aad, aad iyo aad lama soo koobi karo runtii. Maasha Allah, way kala socdaan hadda ciidda. Maasha Allah, dharo kala duwan baa yaalan oo ujeedaa halkan. Waa maalmihii aad iyo aad bulshada, maasha Allah, aad baan usoo dhaweynaynaa.
Waxaan ka shaqeeyaa suuqa Kismaayo. Waxaan ahay ganacsadaha ka shaqeeyo, ganacsiyooyin ka shaqeeya dharka. Sidii horena maahan dharka oo caadi u kacsan tahay, dharka way sii qaaliyoobeen maadaama corona uu jiro, dharka xoogaa qaaliya noqdeen, maasha Allah. Laakiin hadda waxaa waaye sidii hore maahan, dadka iidda isku diyaarinayaan. Anaga ganacsiyooyinka dharka iidda ka gadaa ka midna.
Sanadkan sidii hore waa ka duwan tahay, waxyaabo badan baa isbedelay. Badeecadii qaabkay ku imaan jirtay kuma timaada hadda, waa kor ba u yara kacday. Marka wax badan baa isbedelay, sidii hore badeecadu maaha. Adduunkaa kala xirxirmay, coronaviruski iyo waxaas dhibaatadaasaa keentay in muxuu ahay ay badeecadu ay sidii hore kor u aado, sidii loo heli jirayna aan loo helin.
Maryan Abuukar, warbaahinta Star, magaalada Kismaayo.